Saraakiishii uu gacantiisa ku soo qabtay ayaa xabsiga ugu tegaya iyaga oo laafiyoonaya. Markan iyagu maxaabiis maaha ee xorriyaddooda ayay heleen, balse isagu weli waxa uu ku xidhan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dareen nooceeya ayay dareemayaan saraakiisha Somaliland kaga xidhan bariga Sool? Aarsade iyo rag uu hogaaminayo ayaa subaxnimadii hore ee saaka laga soo gelbiyey magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaana ay soo gaadheen magaalada Laascaanood iyada oo soo dhoweyn heer sare ah halkaasi ay kala kulmeen. Waxa ay sheegeen inay booqan doonaan sarkaalkii soo qabtay oo haatan maxbuus ku ah magaalada Laascaanood. Raggani oo dhowaan laga sii daayey Somaliland, magaalada Hargeysana ka dhoofay iyagoo Garoowe si toose loo geeyey, ayaa halkaasi abaalmarino waaweyn kala kulmay. Sidoo kalena xaflad ayaa loogu sameeyey magaalada Laascaanood iyadoo lagu maamuusayo maadaama oo ay ka mid ahaayeen gurmadkii Hiil Harti ee sida weyn uga soo horjeeday amase la halgamayay ciidamadii Somaliland. Aarsade waxa uu ahaa sarkaalka ugu sarreeya, waxaana gacanta ku soo dhigay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Mar dareenkiisa wax laga weydiiyey inuu maanta xor yahay, Faysalle uu xidhan yahay, inkastoo uu ammaanay oo sheegay inuu yahay nin geesi ah, waxaase uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kii soo qabtay inuu xidhan yahay, isaguna xorriyaddiisii uu helay. Dareen aad u qallafsan ayaana halkan yaalla, iyadoo xabsiga ay ku booqan doonaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo weli ku jira magaalada Laascaanood. Booqashada tan ayaa noqonaysa mid lagu ishaafalataynayo maxaabiista Somaliland, digashana u muuqanaysa, taasi oo dareenkoodu uu noqonayo mid aan la qiyaasi karin. Inkasta oo qoraalka iyo qadarka ay ku xidhan tahay xorriyadda iyo xidhnaantuba, waxaase dadka qaar ay ku dhaliilayaan Somaliland inay sii daayaan saraakiil sarsare oo ka dagaalamayay magaalada Laascaanood laguna soo qabtay halgankaasi. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa qaba inay tahay tallaabo hore loo qaaday in xurgufta Somaliland iyo Puntland meesha laga saaro si loo soo gebagabeeyo jabhadda ka dhex faa'iidaysatay ee Laascaanood ku sugan. Waxa ay maxbuus u noqdeen xorriyadda iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sarreeyo, iyada oo markii horeba qorshahooda iyo ku talagalkooda uu ahaa naftooda inay u huraan, taasi oo ay dhimasho iyo xadhig dhibaato aanu ku haynin, balse waxa ay dareemayaan maanta dareen aan la qiyaasi karin.